Iyadoo dowladda Soomaaliya shalay gobolkan Shabeellaha Hoose ay usoo magacaabday guddoomiye cusub oo lagu magacaabay Cabdifataax CD, ayaa waxaa soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Shabeellaha Hoose iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maanta ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen xildhibaan hore Nuur Tasamow iyo Ibraahim Leeji oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, waxa ay warbaahinta u mariyeen hambalyo soo dhoweyn ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Talaada ah, taariikhdan ay tahay 31-da bishii saddexaad, waxaan ku sugannahay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Annagoo ku hadlayna codka dhalinyarta iyo ciidanka ee gobolka Shabeellada Hoose, anagoo ku hadlaya codkooda, waxaa meeshaan hambalyo aan ugu diraynaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose loo soo magacaabay, Cabdifataax Siidi. Waxaan ku leeyahay walaalkey, hambalyo, kusoo dhawow gobolkaagii, ee deegaankaagii, dadkaagii, dhalinyartaadii ku jecel. Waxaan garbahayga taagan waa ciidankii dowladda ee federaalka Soomaaliya oo maanta la xisaabi karin farxadoodii, dareenkoodii muujinayo, kuu soo bandhigeen. Adna waxaa lagaa rabaa ciidankaaga inaad beri ka maalin aa ogaatid, garabkooda aa ahaatid. Waxaan baaq meeshaan ugu sii diraa dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay maadaama aad naga dulqaaday 8 sano culeysna kor saarnaa, aqabadna kor saarneed haddii aanahay reer gobolka Shabeellada Hoose. Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen gobolkan wuu cusuriyeeyey. Waxaan kaa codsanaynaa dalkeenna iyo deegaankeenna dadka wax u qabanayo, dhalinyaro aqoon-yahanaan leenahay, siyaasiyiintii gobolkan ka soo jeeday indhahay isku haystaan. Ayagana waxaan rabnaa meeshuu Cabdicasiis uu maray inay maraan, oo siyaasiyiin cusub iyo waxqabad cusub iyo deegaan cusub intaba aan iskula wada dhaqaaqno. Ciidankan waxay maanta u taagan yihiin oo shuxuurtooda bannaanka ay usoo dhigeen Cabdifataax, gudoomiyaha gobolka cusub ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhawow gobolkaagii, degmadaadii, deegaankaaga ku soo dhawow. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta shuxuurtooda bannaanka kuu soo dhigay, waana kuu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.